War farxad badan baan sidaayey. Kumanaan askarta Gorgor ee xoogga dalka ah ayaa maantoo Jimcaha tababar loogu soo xiray dalka Turkiga. Dalkeennay ku soo wajahan yihiin si amniga iyo dowladnimada u ilaaliyaan, waxayna leeyihiin howlahan dhacaya ninka maanta dhuunto waddan sooma dhicinaye. Askartan ayaa waxay ku biiri doonaan xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan howlgelaya ee xuduudaha dalka oo dhan lagu faafinayo ee ka qayb qaadanaya amniga guud iyo ilaalinta dowladnimada. Gorgor waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin geesiyo aan soo laaban ama aan soo jeesan, cadowgana casharo u dhiga. Difaaca dalka ee cadowga gudaha iyo dibadda ayay mar kale u diyaarsan yihiin. Waxaana askartan ay soo qaateen tababaradii gaarka ahaa muddadii bilihii lasoo dhaafay ee ay dalka Turkiga ku sugnaayeen. Waxayna kala yihiin ururada 193aad, 194aad iyo koowaad ee waa guutada 19aad ee commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta munaasabadda loogu soo xiray dalkaasi Turkiga tababarkii uga socday ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil ay ka mid yihiin taliya ururadan: taliyaha ururka 193aad Mustaf Maxamed Xuseen, taliyaha ururka 194aad Maxamuud Cadaawe Salaad iyo sidoo kale taliyaha ururka koowaad Cabdulaahi Yuusuf Xuseen iyo saraakiil kale ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxaana ciidankan ka muuqday marka munaasabadda ay socotay iyo siday u diyaarsanaayeenba inay yihiin dhiig cusub, carbisan, una ciil qaba inay cashar u dhigaan cadow kasta oo ay dowladnimada Soomaaliya leedahay. Qaybaha suugaanta wadaniyadda iyo sidoo kale in ay u dhaarteen dalkan difaaciisa ayaa ka mid ah ereyada ugu muhiimsan ee laga xusi karo in ay yihiin askar diyaarsan, tababarkooduna soo dhammaaday oo dalka dib ugu soo laabanaya. Waxaa dhallinyaradan dhammaantood ay ka siman yihiin in wadaniyaddu xilligan ay joogto heerkii ugu sarreeyey, oo wax kasta oo la sheego kasukow diinta Islaamka iyo magaca Alleh, maanta waxa ugu weynay ilaashanayaan ay tahay dowladnimada Soomaaliya oo ay doonayaan inay gaarsiiyaan Soomaali mid ah awood leh. Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin askarta sida gaarka ah loo siiyo tababarada iyo carbiska gaarka ah si ay meel kasta, haddii ahaan lahaayeen buuro, godad iyo sidoo kale meelo dhaadheerba iyo lama degaan, baahi, qabow iyo kuleylba ay ugu dagaalamaan, cadow kastana ugu bacbacdhigaan. Guutada 19aad ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururadan 193aad, 194aad iyo koowaad ay ka tirsan yihiin ayaa ka mid ah guutooyinka isha lagu hayo ee dhowaan wacdaraha dhigi doona.